Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mawduuceenan maanta ama mawduuceenan halka kan haddaynu u fadhino, walaalaha aynu usoo gudbinayno oo uga faa'iidanayno nafteena iyo tiinaba, wuxuu ku saabsan yahay oo dad badanna laga yaabo inay maanta la murgayaan ama arrinta ay haysato jawaabteedana ay raadinayaan: sidee baan dadka u raalli gelin karaa? Maxaase dadkay raalli iga noqon karaan? Dhibaatas intee lagisa ii geysan kartaa? Wax sheega dadku ay iga sheegayaan saameyn intee nafteeda ku yeelan karaan? Waa mawduuc muhiima oo muhiima. Maxaan dadka raalli gelin karaa? Maxaan dadka ku sameeyaa? Dadka wax iga sheegaya, heblaaya wax iga sheegaysa, hebel baa wax iga sheegaya, saasay igu tilmaamayaan, way xamanayaan, way iga sheekaystaan. Yani ciladaas macruufka dad badanna Ilaahay ku imtixaamay dadka cawraadkooda iyo inay wax ka sheegaan hilibkooda ayaa jira. Marka saameyn intee la eg ayaad maaragtay kugu yeelan karaan kalsoonida naftaada iyo noloshaada? Maxaase adiga kula gudboon? Waa mawduuc muhiima, insha Allahu tacaala, oona arkay in walaalaha la wadaago oo lasoo gudbiyo. Horta waa awalan waxaan leenahay, walaalayaal, dadku ayagu waa dad, dadku waa dad horta, ama waxaa kaa sheegeen ama ha ku ammaaneen, dadku waa dad. Laga soo bilaabo ilaa Aadam calayhi salaam, shay kastay ka hadlaan dadku, waqti kastay hadlaan dadku. Hadday ku mashquuli lahaayeen cawrooyinkooda iyo ayaga waxa ay quseeya, hadday ku mashquuli lahaayeen, dadka way ka mashquuli lahaayeen, lamana heli lahayn waqti qof uu siiyo, yacni qof waqti siiya inuu dadka kale wax ka sheego. Dadka sideebay raalli iiga noqon karaan? Waxaan leenahay horta dadka sida maaragtay raalli kaaga noqonayaan ma helaysid, mana ogaan kartid xataa aad raalli gelisidba. Waayo nolosheenna haddaynu ku dabaqno maantada tan, insha Allah, haddaynu u fiirsano, waxaanu arkaynaa inaadan qofka raalli gelin karinba, ama wax sii ama ha siin, yacni qofku doona ha noqdo, inaadan raalli gelin karin ayay tilmaamaysaa. Waayo tusaalayaal aan nolosheena idinka siiyo, dadkan aan u tilmaamo, gaar ahaan walaalaha arrintaasi haysato ama maaragtay ka murgo oo ku noqotay stress. Horta waxaanu leelahay awalan dadku inaysan raalli kaa noqonin waxaa ku tusaale ku ah oo adiga naftaada waxa yani ku habboon keliya inaa adigu samaysa ay tahay, dadka aragtidooda aada feerin. Waxa weeye ninka la tashada xaaskiisa, xaaskiisa la tashada, tala weydiiya, jecel, koolkooliya, maxaa la yidhahdaa? Dadku maxay dhahaan? Haddaynu dadka aragtidooda qiimaha aanu ka raadino, waxay dhahaan waa nin doqona, waa nin way sixratay, waa nin xayawaana, waa nin wan oo kale ah, ayadaa iska wadata, ayadaa iska hogaamisa. Saasay leeyihin. Waa ninka xaaskiisa ixtiraama oo la tashada. Ninka kale ee xaaskiisa aan la tashan oo aan ixtiraamin ee ku adag maxay dhahaan? Waa nin lasoo tufay, baduhu soo tufo, ninkaani ku dhacday. Xaggana waa kuga caayayaan, dhinaci kalena waa kuga caayayaan. Dhinaca kalena haddaynu fiirino, xaaska haweeneyda ninkeeda adeecda, amarkiisa qaadata, maxay dhahaan? Waa mid shaksiyadeedu daciif yahay oo kalsooni aan haysan oo iyadoo aan istiqlaaliya madax banaani lahayn, ninkaa amarkiisa ku shaqaysaa, asaga unbay hi hi iskaga haysaa, haye haye, nacam nacam bay u haysaa. Waa xaaska ninkeeda u dabacsan, ku kalsoon oo maaragtay uu jecel yahay, oo yacni xaaska maara ninkeeda aadka u adeecda oo ninkeeda jecel, saasay ku leeyihiin. Midda ninkeeda aan jeclayn oo aan adeecin oo aan ka amar qaadan, ha maxay dhahaan? Waa haweeney xun, naf waa haweeney aan khayr lahayn, nafteedu xun tahay, waa haweeney nin noqotay, khayr ma lahan, waa haweeney ninkeeda adeecin. Tan ninkeeda adeecina maxay leeyihiin? Waa isagaa addoonsada. Ninkeeda midaana adeecinna waa nin khayr ma lahan, naag nimanka isku taagaysaa, inkaar alla kugu rid. Ninkeeda hadday adeecdana waa mid dulleeyay ku leeyihiin. Soo ma aragtaan, walaalaya? Qofka shaqaysta oo laba shaqa ka shaqeeya, tusaale oo kale, gelinka hore meel baad ka shaqaysaa, gelinka dambena meel kale aad ka shaqaysaa, si naftaada aada ugu dhowrtid oo yacni ummadda aada tugsan, dadkaadana ugu kaafiso xoolaa, maxay ku leeyihin? Iimaanku leeyahay, adduun ma deeqo, halkan uu ka shaqeeyaa, halkana waa ka shaqeeyaa. Haddaynu dhinaca kale u nimaano, ninka hal meel keliya ka shaqeeya maxay leeyihin? Waa nin aan ilbax ahayn oo xariif aan ahayn, meeshaan keliya u yaqaanaa, shaqadan keliya. Ama ninkaan shaqaysan maxay leeyihin? Ma shaqaysta, wax ma taro. Ninka shaqaysto adduunyadiisa u dadaalo oo harjadana maxay leeyihin? Ma dherga kan bay kuleeyihin, Ilahay kama dherjiyo, waaba habaarayaanba, wax ma deeqaan, adduunyadu cayrinaya, haryahamin, aakhiradiis waa hilmaaba, kaanama inay ku nasteexinayoon aakhire kaaga warramayaan ayaad moodaa. Gabadha inta guursata, gurigeeda fadhida, caruurteeda edbisa, qoyskeeda ka shaqaysa, madax u ah, maxay dhahaan? Waxay dhahaan waagii hore gabar bay ahayd bulshada ku dhex jirta, bulshada ka dhex muuqata, laakiin ninkii markii guur ay guursatay waxay u noqotay ninkaasi addoon u noqotay, Gurigu fariisiyey saan saan gabadha, laakiin intuu guursado ninku, midda la guursado oo markii la guursado kadibna waxbarashadeeda wadato, ganacsigeeda wadato, shaqadeeda wadato, maxay leeyihiin? Waa naag nimo, nin bay noqotay, balaayada ma guriga fadhiisato, maxay la shaqeyn, maxay wax ka baranaysa, waa islaane. Tii guriga fadhida maxaa leeyahay? Balaaya la kuukeen, ninkaas ka kaxaystay, bulshadii waa ka dhex baxday, asagaa kaxaystay, isagaa hogaansaday. Midda gurigeeda u faaruq noqoto way. Midda waxbarashadeeda aado oo la qabo ama yani aada shaqadeeda, maxay leeyihin? Khayr ma laha midaan, gurigeeda may fadhido, balaayada maxaa ummadda keenay? Hata macnaha dhadhanka dadka fiirso, dhadhanka dadka ma adigu macmacaanayn kartid adigu, lakin waxaa la rabaa naftaada waxay ku kalsoon tahay samee, horena uga soco, gadaashaadaa ka hadleen, ka yabqeen, yiisa saameyn kugu yeelan, waayo ma raaligelin karta. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu yihi: rida annaas gaayatun laa yudrak. Dadka inaad raalli gelisid waa yool aan la gaari karin. Wax kasta isku day, dahab iyo dheeman qof walba sii, midkaad wax walba u samaynaysaa kugu jisaaraya oo ku caaya, wax kaa sheegaya. Wiilka dhalinyarada ah ee saaxiiba leh ee saaxiibadiis la soo caweeya, waxay leeyihiin waa nin doqon ah oo waqtigiisaan ku xisaabtamin oo saasuu dad u daba ordaa. Ninka laakiin waxbarashadiisna ku mashquula, buuggiisa akhrisanaya oo qolkiisa ku jira, waxay leeyihiin waa doqon, dadkiibuu ka go'ay, asxaab ma lahan. Kii asxaabta lahaana waxay leeyihiin dadku ku mashquula, dadku maaragtay daa la guurayahay, waqtigiisi ka fikri mayo. Waa kaa dadka arrintooda. Ee waxaan ku leeyahay qiimahaada ha ka raadin aragtida dadka iyo dhadhanka dadka, ee waxaad ka raadisaa aragtidaada iyo dhadhankaada, qiimahaada ka raadi. Markaa waxaad noqonaysaa qof weyn oo naftiisa ku ah mid casiisa oo qiimo siinaya. Walaalayaal, dadku waa kuwii Nebi Maxamed yidhi saaxir waaye, dadku waa kuwii Nebi Maxamed ka yidhi kadaab weye. Markay ammaani jireen Quraysh Nebi Maxamed oo gartay u keysan jireen, saadiqul amiin waa ammaani jireen, halkaas u saarnaa. Laakiin markii wax dheeraada la siiyey way xasteen, kadibna waa caayeen, kadaab, saaxir, waa tuug, waa faalalow. Dad Nebi Maxamed oo khayru khalqillahi sidaa ka dhaheene, adiga iyo aniga soo nala dhihi mayo beenaala tahay, tuug baa tahay? Waa nala dhahayaa. Dad wakaasaa, dad wakaasaa. Walaalayaal, nin waxaa jiray Fircoon la yidhaahdo oo aad taqaanaa. Dhul buu ku noolaa. Dhulka sideedaba, dhulka ardadan Ilaahay, marka Ilaahay koonkiisa kale loo fiiriyay, maxay la mid tahay? Dhibic biyo ah oo bad ah kasoo qaatay waay koonka Ilahay u abuuray dhulka marka loo fiiriyo. Fircoon xaggee jooga? Dhulka dhan miyuu haysta? Maya, Masar buu haysta, meeshaad yartaa buu haysta. Kadib muxuu yidhi? Ana rabbukum ulaclaa. Bini aadamkaasa mansabkii Ilaahay iyo sifaadka Ilahay buu sheeganayaa. Ana rabbukum ulaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, midaad caabudaan aniga ahayn malihidiin buu dadkiisi ku yihi. Ana rabbukum ulaclaa. Insaan wakaasaa, insaan wakaasaa. Muhiimaddu waxa weeye dadka adigu jacayl sii, dadka adigu khayr la jeclo, dadka adigu xiqiyo xumaan ha u hayn, laakiin ha ka sugin adiga inay adna ku siiyaan waxa aad siinaysid. Jacayl ay ku siiyaan, ku naxariistaan, aysan wax kaa sheegin, aysan ku waxa ha ka sugin waxaas inay ku qiimeeyaan oo ay ku naxariistaan, waxaas ha ka sugin. Laakiin adigu keliya waxa kula gudboon, adigu qalbi saafi noqo, laabtaada saafi ahaato. Wixii wax kaa sheega oo laabtooda cuqdada kugu haya ayagay u taallaa. Dadku waa isbedelayaan, walaalayaal. Qofka maanta ku jecel berri buu ku nacayaa, midka berri ku maanta ku neceb berri buu ku jeclaya. Dadku waa isbedbedel. Lidalika Cali bin Abi Taalib uu yidhi, haddaa wax jeclaanaysid aayar u jeclow, ka badbadis xadkaa dhaafin, maalin baad nicin qofkaane. Nolosha dadku waa kaasaa. Kii shalay ku taageerayey maanta ku taageerayay, kii shalay ku taageeraya maanta waa ku nacaya, kii maanta ku taageeraya berri wuu ku nacaya, kii aan maanta ku taageeraya berri wuu ku nolosha dadku waa saasa, isbedel, isbedel wey. Ilahay waxyi buu soo dejiyey, Qur'aan, walaalayaal, Qur'aan buu soo dejiyey, waxyi. Waxyigaa markuu soo dejiyey dhulka uu keenay, Rabbi baa waxyigaa keenay, xaq buu ahaa. Jibriil baa loo soo dhiibay, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Dadkii ardada ku noolaa intooda badan waa beeniyeen. Dad wakaasaa Rabbi dafiraya, Rabbi ay inkirayaan, Rabbi xaqiisii ay maaragtay meel uga dhacayaan. Dadki wakaasaa. Xaggee joognaa aniga iyo adiga, walaale? Walaalayaal, waxaa muhiima inaad noqotid qof waaqaca fahansan oo waaqaca la socda. Mararka qaarkood adiga naftaada waxay doonaysaa aada fahmi karinba, iska daa dadka kale waxay adiga kaa doonayaan inaad fahamtid. Mararka qaarkood naftaada waxay fahm rabto ayaada fahmaynba oo ku wareeraysaa. See dadka kale waxay rabaan oo dhad ay jecel yihiin aada u fahamtaa? Horey uga soco, horey uga soco. Dadku hadday xumaan kugu sameeyaan oo ujeedadaada iyo hadafkaada wax ka sheegaan, keliya ha hiq ha dhihan, ha nixin, go-aankaana dib hoga noqon, ee keliya qosol oo dhoola caddee, waayo ayagaa bilaa hadafa.
Dadku hadday hadafkaada iyo noloshaada wax ka sheegaan, ayagaa bilaa nolol ah, ayagaa bilaa hadafa. Ee hadafka iyo noloshaad leedahay shakigiisa kaa gelin ee wuu ku bilaabmay, horay ugu soco. Ayagana waxay kaa sheegayaan keliya hortooda ku dhoola caddee, qosolna waa intaa uga adkaan kartid, waayo ayagaa bilaa hadafa, ku qosol ayaga. Dadku walaalayaal cuquushooda waa kala duwan tahay. Kan wax raalligelinaya, kan uu nacaya. Adiga waxaad jeceshahay ayaa laga yaaba dadka kale inay necib yihiin. Dadka cuquushooda iyo garaadkooda waa kala duwan yihiin. Qofka shay buu arkaya, waa caayaya. Nolosheena bini aadamka hadda maanta haddaynu muslim eego, nolosheena hadda waxay noqota cay iyo wax ka sheeg. Walidaalika xaggaa waxaaba uga dheeraynaa mararka qaarkood dadkii reer galbeedka ay gaaladii. Annaga isku mashquul iyo cay, shacabkeena caayana, dumarkeena caayana, madaxdeena caayana, dalkeena caayana, annagii baa iscaayana. Dadkeen waxay noqdeen inay ku noolaadaan been iyo khiyaali. Muslimkii intooda maanta saas u batay hadda noloshaas. Marka noloshooda saasay, adigu waxaa la rabaa qur-aankii Alla ku siiyey oo Ilahay kuusoo dejiyey, Nabi Maxamed laguu soo dhiibay iyo sunnadiisii qabso. Dad naftaada iyo dantaadana ka tasho, muhiimaddu waa saas. Wallaahi dhulkan hadday wax liqi lahayd, mar horeyna wada dejin lahayd. Waayo annaga waxaa naga imaanaya afcaasha naga imaanaysa xunxun daraaddeed. Haddii dhulkan uu ahaan lahaa mid jabbaara xoog badan, wuuna dejin lahaa xumaanta naga imaanaysa daraaddeed. Laakiin Ilaahay baa noo duleeyey oo noo yacni layliyey dhulkii. Dadka ha ka filan inay kugula dhaqmaan adiga waxaa kula dhaqmaysid. Adiga haddaad aada ammaantid, ha sugin inay ku ammaanaan. Adiga haddaa wax siisid, ha sugin inay wax ku siiyaan. Haddaa adigu ku jeclaatid, aad jeclaatid, inay ku jeclaadaan ha sugin. Dadka markaad mucaamalo wanaagsan kula dhaqmaysid, ha filin, xisaabtana ha ku darsan in mucaamaladaas oo kale oo wanaagsan inay kugula dhaqmaan, ha filin. Rubamaa laga yaabaa wanaag haddaa kula dhaqmayn, xumaan kuusoo gudbiya. Lidalika Nabi Maxamed nin baa u imaaday, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahi, qaraabadaydu waa igooyeen, haddaan wax siiyo waa caayaya, haddaan xiriiriyo waa igooyeen aniga." Rasuulka Ilahi muxuu yihi alayhi salatu wasalam? "Ka argooso miyuu dhaha? Maya, argoosuguma fiicno. Ka saan ku sameynna? Maya." Wuxuu yidhi: "Haddaad run sheegaysid, Ilaahay kama suulin inuu garabkaada yahay. Waxa aad siinaysidna dambas naareed inaad afka u gurisa lamid tahay ee ku soco." Waana midda Ilaahay Nabi Maxamed, Ilahay tabaaraka watacala Nabi Maxamed uu siiyey: "Khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Kuwa wax kaa sheegay, ku caayaya, ku xasdaya, waa jaahiliina, ka jeesto, hore ka dhe, salaaman dheh, salaaman, salaaman dheh. Adigu samee sharaftaada, naftaadu sharafta iyo qiimahay u baahan tahay samee. Ahay ahay, Dadka hal meelna ha wada dejin. Qof walba waa garaad iyo maaragtay haddii Alla kuuran yahay caqli gooniyuu leeyahay. Adiga waxaa raalli ku tahay ee Rabbi diintiisa ku dhisan ku noolow, ee dadka waxa kale waxa raalli gelinaya ha ku noolaa. Dad waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Shaygaan samayn mayo, waayo dadka raalli kama aha. Shaygaan waan samaynaya, waayo dadka raalli ka ah." Wuxuu u nool yahay raalligelinta ummadda, mana gaarayo taas. Kii uu shala raalli gelinaya beri mucaaraday, kii uusan shala raalli gelinayn baa maanta raalli taageeraya. Noloshu dadku waa saas, isbedelaysaa sida buuraha iyo bado isu bedelaan. Diyaarad baa dal hebel kasoo raacday, Ilah baan kugu dhaarshay, hawo kala duwan iyo dalal kala duwan iyo buuro iyo godad iyo meelo dhul iyo bad iyo beri aad sii sooma sii maraysid. Saas dadku kala duwan yihiin, ayaguna saasay u kala duwan yihiin. Ee dadka hadalkooda ha ka cabsan, hadalka dadka ha ka cabsan, waayo dadku Ilaahay wax ka sheegeenba, see adigiisa wax kaaga sheegeyn, kaaga sheegeynba. Naftaada u raaxee oo isdeji. Ahay, tusaale oo kale, haweeneyda garoobkaa dadkay ka cabsanaysaa hadalkooda. Maxaa loo furay? Maxaa loo furay? Garoob wixii loo furay qabtaaye, hadalkaasay ka cabsanaysaa. Midkii madhalayska ahaa dadka hadalkooda ka cabsanayaa. Ahay, ma dhalo hebel, waa madhalays, hadalkaasuu ka cabsanayaa. Midkii bilaa shaqada ahaa hadalka dadku ka cabsanayaa. Haweeneydii maaragtay haddii alagu madhalaysta sidoo kale. Kii faqiirkaa dadka hadalkooda ka cabsanaya, waa faqiir, wax ma haysta le, uu baahan yahay. Kii qaniga ahaa dadku ka cabsanaya hadalkooda, waa xoolihiisu ku duntaay, xaaraan buu ku keenay. Hadallada dadka waa kaas ah. Kii aan guursan ama tii aan guursan, hadallada dadka ka cabsan, oo maxaad u guursan weyd, oo maxaad u guursan weyd oo ay leeyihin. Soo mina arag walaala. Marka iskaga tag waxaas, naftaada say u deganaato oo u raaxaysato. Dadka waxay leeyihiin iskaga tag. Ahay, maanta ayaa loo sacabiyaa, dad badan u sacabiyaa, kuwa wax magaradka, kuwa qaqaawan, ama ha lagu tilmaamo waa caan ama maadiyana waa yes ahaanbe, ayaa maanta iyo dadka liita iyo dadka maarata hadii alle xisho darada caan ku ah ayaa ummad badan u sacabiyaa. Dadka caqligooda halkaasu maraya, aduu ka sugaysa inay ku ammaanaan oo maaragtay wax ku siiyaan ama ay ku caayeen. Adugu shaksiyadaada dhis walaale, ku dhis Ilaahay raaligelintiisa dusheeda ku dhis. Dadka carabkoodu ama carabadooda waa dulmi iyo xadgudub bay ku dhisayiin, mana naxariistaan. Ee adigu iskaga tag.
Tusaale oo kale, furniinka oo kale, hebel muxuu naagtiisa u furay? Marka oo nin haweeney la furo, maxaa la dhahaa? Laba mid bay dadku dhahaan: ama ninkaa xun ama naagtaa xun. La dhihi xagga wanaagsan laga fiirin mayo, islaanta la qabsanaya, islaan wixii loo furay qabtaa. Ninkaan may odhan naagtiisa muxuu furay, isagaa xumaa, isagaa saan ahaa, islaanta ninkeeda ku madax adkay, nin naag xun bay ahayd, ama isagaa la haystaa, nin xun buu ahaa, reerkiis ma bilo. Waa kaasaa dadka hadalkooda, waa kaasaa walaal. Wallahi kuwa maanta kuu sacabutumaya berri ku caayaya, ayagoo kuu sacabutumaya ku caayayaan. Kuwa maanta kuu caraysan berri bay ku maaragtay haddii Alle kuu ron yahay ku jeclaanayaan. Kuwa maanta kuu caraysan, tusaale oo kale, haddaada guursan waa kugu mashquulayaan dadku. Waree maada guursan miyaa? Nahedha maada guursan miyaa? Ma weli wax waari miisada wax kaa hareen? Ma ku weydiinayaan. Yacni guurka ujeedkaad ka leedahay ma awoodaa? Ma ku weydiinayaan. Xoola ma haysataa? Ma ku weydiinayaan. Kuu siin mayaan. Mid xoola haystaa ku imaanaya oo hebel ama heblaay ma guursan mayaa weli? Maya wallahi. Oo maxaa weli la fadhida? Asaagaa carruur bay dhaleen. Ay adiga ma muxuu kaa ogyahay? Waxba kaama oga. Ha haddaad u sheegto tirada waa guursanaya, lacaga u baahanahay, wuxuu leeyahay maya wallahi hal shilin mahayo. Ee afaarahayga maxaa kusoo geliyay? Marka Rabbi baa afaarahayga og oo Allaan u sheeganayaa, Allahaasaana wax ka qabanaya, adiga maxaa kusoo geliya? Dadka hadalkooda waa kaasaa. Dadka shu-uuntooda inay baarbaaraan oo ay galaan waa kaasaa. Wuxuu ku leeyahay dee maxaad guursan weyda? Ma ku dhahayo xoolahan ku guurso, ma ku dhahayo wallahi isu ku dhahay. Walidalika caalimna oran jiray Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah, nin baa soo wacay, wuxuu yidhi: "Sheekhow, islaantii labaad baan rabaayo waan guursanayaaye, maxaad igula talinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan kugula talinayaa lacagtaad ku guursanaysid waxaa siisaa wiil qaraaba ha ama ha ahaateen ama asxaaba ha ahaateen ama muslim kale ha ahaadee, wiil aan guursan oo guurka keliya xoola la'aan u diiday, yani xoola aan haysan oo ku guursan, xoolaha siidha ku guursan, adoo xabad baaba haysatahay." Haye, saddex haweeney qabaa ku leeyahay. Midkaan u imaanay miskiinka waxba haysanba, war mad guursata? Maya, maya, ma guursan walla. Maxaad guursan weyda? Balaa dad asaagaa waa guursan keliya ku dhihi mayo hoo lacagtan ku guursan wuuna haystaa. Haye, dadka noloshooda u taasaa. Hay, dadka hadalkooda walaalahaa cuskan, xataa hadday ku ammaanaan hadalkooda cuskan, beri bay ku mucaaradayaan. Dadka hadalkooda midka cuskanaya ama xumaan ama wanaag wax ku dhisaya, waxa uu cuskanaya waxa weeye waa damba sii ciid la dumi doonta. Ahay, adigu waxaad jeceshahay samee, adoo ku dhisaya raalli ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ee raalli ahaanshaha dadka ha ku dhisin. Dadka hadalkooda ka aamus, iska dhegatir, iska dhegatir dadka hadalkooda, ha dhegaysan, ha u dhaga raaricin, ha waxba ha ka soo qaadin. Dad waalwaalan oo gadaashaada ka hadlaya ka soo qaad. Tusaale oo kale, maanta haddaad xoole haysatid odoo waxba bixin, maxay ku leeyihin? Waa bakiil. Xoolo ma xoolo waay, xoolo wuu haystaaye, waa bakiil. Maalintaad xoolo bixisidna maxay ku leeyihiin? Xoolaha istusus buu u bixinaya. Markaada bixinna maxay ku leeyihiin? Waa bakiil. Haddaad bixisina maxay leeyihiin? Waa istusus wey, niskii kaloo reebtay, xoolo badan baa utaa, intaa wax yar waay uu dadku iskaga gadaya. Dadka noloshooda taasa ah. Marka aragtida dadka se wax ugu dhisaysaa, marka noloshaadi mustaqbalka iyo midkaada adduunya midkaada akhrisa oga maaragtay dee Alla kuuran yahay qiyaas qaadanaysaa. Adigu noqo mid ixsaan sameeya, gadaashaada waxaa ka hadlayana ha u aabayeelin, ha u aabayeelin. Karaamadaada ha ka tanaasulin, karaamadaada ha ka tanaasulin. Wallahi Ilahay hadduu dooni lahaa ardadan aynu ku noolahay malaa'ig buu soo dejin lahaa oo degi lahayd, laakiin deegaanka malaa'igtu waa samaawaadka. Marka dhulku asagaa sidaa iska ah. Haddaad maanta la arki lahaa malag nagula nool ardada, dadku maqaaraxa ka sheegi lahaa, dhihi lahaa malagaasi waa munaafiq ayay dhihi lahaayeen. Dadka hadalkooda waa saas. Haddaad ixsaan u samaysid qaarkood waxay ku leeyihiin: "Wallahi waxaan waxba uma samayn ilaa ha lagu ammaano mooyaane." Haddaad ixsaan qaarkood u samayso lacag siiso taageertid, wuxuu ku leeyahay kiya wax siisay ayaa wuxuu ku leeyahay waxay muusa siin, keliya wuxuu raba in la ammaano, saasay ku leeyihiin. Haddaad wax siinna waa bakiil bay ku leeyihin, qacantiisu waa adag tahay. Dadku waxay caayeen mid adiga kaa sharaf badan Ilaahay agtiis oo ah Nebi Muuse. Nebi Muuse waxay dheheen sheelu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu." Way been abuurtay, weliba shaksiyadiisa ka cawradiisii bay wax ka sheegeen, raganimadiisii bay wax ka sheegeen. Waa Nebi Muuse, wa kaana cinda Allahi wajiiha, Ilahay agtiisa wej buu ku lahaya sharaf. Kaasay wax ka sheegeen. Man anta waman ana? Anigu adigu maxaa tahay, aniguse maxaa nahay? Se way kaa sheegayaan, way kaa sheegayan, way ku been abuurayaan, weligaa way kusoo celcelinayaan. Keliya waxaa la rabaa horay adigu ina uga socotaa la rabaa. Ambiyada Ilaahay bay caayeen oo ay dileen qaarkood, saalixiinta Ilaahay baa yax ka sheegaan oo ay dileen, bal qaarkood nasabkoodii bay tuhmeen. Nebi Ciise ayay dheheen zinu ku dhash. Dad wakaas halkaasu maraya, ruuxullah ayay wax ka sheegaan. Aniga ad xaggee joogna walaal? Hay, Maryamay dheheen waa soo dhilaysata, Maryama aldaahira almutahira, Caaisha Nebi Maxamed qabay dheheen waa dhilaysata. Dad halkaasi maraya sharafto dadka halka sharaftooda iyo cirdigooda inay ku bay marayaan. Xagee marka dadka inaad raali gelisay ka gaaraysa? Xagee ka gaaraysaa? Ha caytameen, hashe 100% ha ku caayaan day rabaa. Adiga waxaad raalli ka tahay, waxaad aaminsan tahay, hore u soco. Saas wey mahashu, hawshu saas wey walaalayaal. Dadku ma fiiriyaan ilaa meesha nusqaantaada mooyaane. Meeshaad ku fiican tahay cidna ma xisaabinayso. Haddaad 80% fiican tahay, 20-ka aad ku xun tahay dadku wadwadayaan maanta o dhan. Haddaad 90% fiican tahay, 10-ka aad ku xun tahay wadwadayaan, arki mayaan. Haddii Alla kuron yahay waxa wanaagga kale aad leedahay. Tusaale oo kale, hadda kelmad baa idiin soo jeediyey, kelmadan wanaag wey inteeda badan. Haddii hal erey mid baa wuxuu ku arkay xumaan doolaha xaasida, hal erey buu dhexdeeda ku arkay, markaasuu leeyahay halkaasuu ku qalda, halkaasuu leeyahay, ma fiirinay wixii kale wanaagga ahaa la sheegay, ma deeqin halkaas. Waayo dad badan waxa weeye diqsi weeye. Diqsiguna xaggee degaa? Meelaha dheecaanka iyo boogaha iyo qashinku degaa. Meesha khaladkaa inta badan fiirsadaan. Qofka intiisa iijaabiyaadka iyo wixiisa wanaagsan ma fiiriyaa, mana qiyaasaan dadku. Qad qiila ina alilaaha duu waladin. Horaa waxaa loo yidhi, dad baa dhahay, dad Rabbiga abuurtay waxay dhaheen caruur buu dhalay. Wa qiila ina hada arasuula qad kahana. Waxay kaloo ay dhaheen rasuulkan waa mid Kaahin oo saaxir ah. Famaa salima Allahu min bariyatihi, ahay Ilaahay kama badbaadin makhluuqiisii inay wax ka sheegaan, walaa rasuulahu, fa kayfa ana? Rasuulkii iyo Ilaahay makhluuq kamaysa badbaadin. Rabbi baa abuuray, Rabbi baa irsaaqay, kadib bay caabudeen hayrkiis ahay oo u leexiyeen ma haddii asaga waxaan ahay meesha isaga usoo leexin lahaayeen. Markaasay dheheen carruur buu dhalay, malaa'igtu waa gabdhihiisii bay dheheen. Haye, halkaasaa dad maraya. Rasuulkii bay dheheen waa saaxir, waa khaa'in buu ahaa, waa beenaalo ahaa. Dad halkaasoo sheekadooda maraysaa. Fa kayfa ana? Anigu xaggee joogaa? Soo inay wax kaa sheegaa har iyo hameen ma ahan. Halkaasay dad marayaan. Ee dadka kula dhaqan ugu dambayntii cafin iyo saamaxaad. Cafinta qaado. Rabbigeen wuxuu yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafinta qaado. Waxaa kaloo samaysaa wanaagga dadka u sheeg, jaahiliintana ka iska ilaali, iska jeeso, macnaha iskaga tag. Lidaalika aayaddan Cumar rag baa u imaaday, hadalkuu ku adkeeyey. Marka Cumar marka wuu xanaayo ninkaas inuu ciqaabu dan wax ku sameeyo. Nin baa wuxuu yidhi: iskaga dulqaado Cumarow, amiirkii mu'miniintow, Rabbi baa yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cumarna muxuu ahaa? Kaana waqaafan cinda kitaab illah. Haddii aayad loo jeego istaagaya. Maaha Soomaalidan dhagaha saa dhahayso, wadaadkii wax u sheega dhahaysa qabiil buu ka wadaa. Ma ahayn. Aayad iyo xadiis dadkii hore markii loo sheego waa qaadan jireen. Waayo Rabbi baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Ilahiyo rasuulkiisa ha ka hor dhicin, ha ka hor hormarina hadalka. Maanta midaa laga yaaba inaad aayad u sheegto, tira Ilaahay baa yidhi, oo ku yidhahda Sheekh hebel baa yidhi, eedaa tiri, annagu saa ma aaminsani. Ama adigu ku tuhumo, ku dhaho hadalkan qabiil baa kaa keenay, qabyaal qabiilkaada ku timi. Yacni dadkii bukaan bay wada noqdeenoo halkaasay wada fiirinayaan. Meeshii wanaagga la fiirin jiray, saamaxaadda la fiirin jiray, wanaagga la fiirin ma jiro maanta. Ceebta laisu sameeya iska daa qof aan ceeb, qof ceeb lehee, qofka ceebta lahaa aan ceebta lahayn ayaa ceeb loo sameeya. Qofka aan ceebta lahayn baa ceeb loo sameeya. Midka ceebta lahaana waa lasii faafiyaa. Rasuulkeena muxuu yidhi? Man satara musliman satarahu Allah fi dunya waalaakhira. Qofka cawraadka muslimiinta raaraca Ilaahay baa fadeexeeya. Qofka laakiin muslim astura, Ilaahay baa asturaya adduun iyo aakhiro. Adigu sidaa qaado. Shayaadiinta kuwooda insiga ah iyo juhaasha wanaag kula dhaqan. Xumaan hadday kugu sameeyaan, wanaag ugu abaalgud. Hay, iska dhaaf, iska saamax. Waayo qofka iska saamaxo, iska dhaafo, heshiiska qaata, Ilahay buu ajarka ku leeyahay. Fa ajruhu cala Allahi, sida Ilahay yiri tabaaraka wa tacaala. Haddaad cafidid, Ilaahay baa ku xisaynaya, dulli ma aha. Ilaahay baana qadiyadada kor u qaadaya. Waxa ay sheegayaana Allah kaa nasahaya. Rabbi markuu yidhi, markii Muuse la tuhmay, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusa. Muuse dhibay, fabara'ahu llah, Allah bari yeelay. Waxaadan lahayn kuguma dhijinayaan dadku, taasi la soco. Waayo wixii lagu qadaray ayagana loo qadaray, hahay, ma dhaafisaan, ayaguna ma dhaafayaan. Midda kale meel saaro, waxaanay kaa sheegayan Allah qadarayba, Allah qoray inay wax kaa sheegaan. Marka qadarka Ilahay raalli ku noqo, iskana saabax, iska saamax. Rabbi baa yidhi dumarkiina qaarkood kuwa liitaa ku jiro madax adag. Rabbi wuxuu leeyahy iska cafiye, iska cafiye, iska cafiye, iska saamax. Cadow ayagoo idin haddana. Bal u fiirsa aayaddan fi suurati Fusilat, Xamiim. Rabbi wuxuu leeyahay suuratu Fusilat Raxmaan, Rabbi wuxuu leeyahay Tabaaraka wa tacaala, walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, xumaan iyo wanaagi ma sinna buu Rabbi yidhi. Saxiix. Idfac bilatii hiya axsan. Xumaan iyo wanaag, xumaan iyo wanaag ma sinna macnaheed maxaa laga wadaa? Hadduu xumaan kugu sameeyo, wanaag ugu abalgud, waayo ma sinna, markaas adaa ka sarreeya. Idfac bilatii hiya axsan, waxaad ku guddaa, ku abaalguddaa, ku jawaabtaa tii wanaagga badnayd. Hadal wanaag badan lama oran, hadal wanaagsan lama oran, waxaa la yidhaha hadal sii wanaagsan. Waa lagu caayay, ammaanba waa jabaya, laakiin markaa la tirsatid bam, hawsha waa qaraxda. Idfac bilatii hiya axsan. Haddaa saa samaysa, maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, kii adiga iyo asaga cadaawaddu idinka dhexaysay, kaannahu waliyun xamiim, wuu kuusoo dhawaanaa, wuu kuusoo dabcaa. Taasaa looga adkaadaa. Lidaalika caalim hore ayaa cashar buu jeedinayay, nin baa u imaaday, markaasuu u taanataaneeyey cay. Markuu yacni daalay buu yidhi, ma dhamaysata? Ha, waa dhamaystay yidhi. Muxuu sugayay marka? Inuu soo caayo ama usoo jawaabo ama ninkii la dilo ama la feero buu sugayay, soo maha? Maya, waa mahadsan tahay buu yidhi, walaalle, waxaad igu sheegaysid hadday run yihiin, Ilaahow ii dhaaf oo ceebtayda astur, hadday been yihiinna, Ilaahu adiga kuu dambi dhaaf. Ninka waa dhalaala, waa isbedelayba, inuu dhunkado ninku raaligeliya noqoto. Lakiin hadduu hadal xun kusoo jawaabi lahaa, ka war, arrintu waa sii xumaan lahay, soo maha? Idfac bilatii hiya axsan. Soo Rabbi run sheegay marka? Nacam. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Laakiin qof walba arrintan lama siiyo, qof walba naftu aargoosi bay ku leedahay, shaydaanku saas kugu afuufay. Laakiin Ilahi wuxuu yihi, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Dadka sabirka badan oo adkaysiga badan oo dheefta nasiibka u saaxiibka ayaa arrintaa la siiyaa, oo xumaan haddii lagu sameeyo wanaag ku abaalguda. Shaydaanku mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay, warniyow yaan lagu daciisan, lagu tan jilecsan, aarso. Shaydaan hadduu wasaqda noocaas kugu soo tuuro, Rabbi ka magagal. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi, waimaa yanzagannaka min ashaytaanu nasgun fastacid billah. Haddii xumaan iyo wasaq noocaas oo aargoos iyo shaydaan kuu aqriyo waxaas, Ilaahay ka magan gal, inahu huwa asamiicu alcaliim. Soo ma aragtaa? Ajirkaada Allah ku leedahay. Marka halkaa uga soco. Marka insha Allah qaybta aan ka warrami doona ee soo socota waxa weeye, dabcan waa gartay arrintaas, raallina oo ku noqday, horena uga soconaya, mana fiirinaya hadalladoode. Sidee uga aargoosan karaa marka qofka xumaanta iga sheega ama igu been abuurta ama maaragtay dhiba oo caaya? Sidee uga aargoosan karaa? Kelmad soo socota weeye, u dulqaada inta imaanaysa insha Allah. Aad baad umahadsantii, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.